أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexshidee. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Ilaahay ayaa mahad leh mar kale hawada nagu kulmiyey. Waa idin soo dhaweynaa walaalaha cusub ee channelka subscribe-ka ii saaray. Barasho wanaagsan, soo dhawaada, waana ku mahadsantihiin inaad noo imaateen. Walaalihii hore ila jooga dhammaantiin waxaa idinka mahad celinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh, asxaabnimada leh, mar walbo ay igu soo duceynaysiin, ay garab taagantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Waan guulaysanaynaa, kalimatullaahi hiya alculyaa. Howsha aad ayay u fara badan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ma aqaan meeshay usii socoto. Ilaahay waxaan ka baryaa meel wanaagsan, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Soo dhowaada. Haddii aadan hore subscribe-ka iigu saarin, waxaan ku leeyahay aan isbarano. Halkan hool ayaa taalo, reaction baraha bulshada wixii yaallo ee ay mudan yihiin inaan ka hadlo ayaan kusoo qaataa barnaamijyadeeda maalinlaha ee ka baxo channelkan Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Haddii aad nala jaan qaadi kartid, waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan ku leenahay imaaw adoo sahaydaada wadatid, safar badanna muujinaysid. Safarka aad u dheeryahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed meel xun ayay kusii socotaa. Ilaahay waxaan ka baryaa in macnaha arrintan arrin ka bedelan Ilaahay macnaha oo wanaag mar walba wanaaga Ilaahay laga baryaa. Waxaan kusoo arkay baraha bulshada oo aan yaabay TikTok melihi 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 TikTokow saas dadka dumarka ahe ku jiro iyo macalniman. Ilaahay ka cabsada, subxaana Allah, in la xisaabinaayo, in qabri la gelinaayo, in geeri u imaanayso, in laba yacni yaardiyo muxuu ahaay karfan loo gelinaayo, in 2 mitir god la dhex dhigaayo, in su'aale ay ka horeeyaan, in macnaha qiyaamahoodii maalintaas uu dhalanayo, kitaabkooda hadhow loo soo saarayo, waxay ku qorteenoo idil la dhahayo akhrista, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, akhrista kitaabkaada, kanaa kugu filan, wixii aad soo samaysatay kugu qoran yihiin, xisaab asaa kugu filan in la dhahayo. Dad aan ogeyn, subxaan Allah, ama og ee indhaha iska tiray ayaa walaalayaalow TikTok joogo. Walaalayaalow, dadka TikTok joogo, maa Ilaahay ka cabsatiin? Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxyaabo aan maqlay, codad aan maqlay, dadkii lama arkaayo, iyadoo la keenay YouTube-ka oo lasoo dhigay ayaan arkay. Walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, marna lagama yaabo macnaha cod noocaas oo kaleente inaan sii deeyo, sababtoo ah waad yaabaysaa. Subxaan Allah, qofkii qalbigiisa macnaha u naxaayo marna ma daawanayo, mana maqli karo. Qof u baxa u cabsanayo aakhiradiisa muuqaaladaas maba daawan karo. Naaga afkooda macnaha inuu ey galay oo ka baxay aa umalaynaysid. Markaa yareena waxaa la dhihi jiray qofka markuu af xumo wax xun uu sameeyo, edab yeelo, afkaada eeyaa galoo ka baxay, macnaha saasaa la is dhihi jiray oo wax xunay ahayd qofka inuu wax xun ku dhawaaqo. Subxaan Allah, wallahi waxaad is leedahay waalid ma dhalin miyaa? Guri laguma soo korinin miyaa? Hal maalin edab yeesha, akhlaaq yeesha, Ilaahay ka cabsada lama dhihin miyaa? Haddana naaga waaweyn ah, haddana nimana xataa kusoo darsamay oo fara badan oo ku faarayo. Macnaa waxaan falanqeynaynaa naagihii la furay. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhexshiday, barnaamijka aan raba inaan ka hadlo waa barnaamijka baraha bulshada cir iyo dhul qabsaday ee Qaaliladan. Qaaliladan markii ugu horreysay ee aan kasoo hadlayo ma ahan. Iyada iyo wiilkii macnaha qabay ayaa kala tagaa layidhi. Aniga wax real ahoo weli aan ogsoonahay, sababtoo ah iyadan afkeeda aan ka maqlay, asina afkiisa aan ka maqlin ma jiro, sababtoo Snapchatna ma isticmaalo, muxuu ahaay, TikTokna ma isticmaalo. Wixii markay yimaadiin YouTube-ka kadib yaan ogaadaa. Shalay daraad intaasoo dhan waan sugayo. Waxaan islahaa wixii xaqiiq ahoo dhab ahoo markaas iga afkooda kasoo baxo armaad ku hadashaa ood sugtaa. Laakiin iyaga hadda ma target garaysan doono oo hadalkayga hadafkiisa ama muhiimadda ugu weyn wuxuu qaabilsan yahay dadkan iyaga ka hadlaayo. Hadday walaalayaalow ay isfureen oo ay sax tahay oo ay kala tageen, dad isfuro ayaga uguma horeeyaan.
Maalin kasta waagii baryaha, yacni Muslim iyo gaalo, caddaan iyo madow, cagaar iyo jaalo, waa la kala tagaa, waa la isguursadaa, waa la kala tagaa, waa la isguursadaa. Wax maanta Qaaliladan iyo Raage ay u horeeyaan ma jirto. Haddii ay kala tageen oo calafkoodii meeshaas uu ku dhammaaday, war ilmo noola dhex yaala dadkaani. Walaalayaal, intaa Ilaahay ka cabsatiin, safidda lala kala safanaayo oo inta iyo inta iyo qaar kale intoo dhahayo anaga dadkooda macnaha mar hore annagay gabdhaheena ku socon jireyna ku soconayna, annagaa sida yeelayno, qaarka kalena ay dhahayn annaga hadday gabdhaheena ku socdaan intaa ku soconaya. Wax kastoo dhaco in la qabyaaladeeyo, macnaha qabiil loo bedelo, wax kaloo diin iyo iimaan ya ma jiraan miya? Wixii dhacaba laazim in qabiil la geeyo miya? Wixii dhacaba in la yidhaaho laba qofoodoo shalay iyaga iscalfadayoo, iyaga iscalmadayoo, isjeclaadayoo, isguursaday, ya markay isguursanayeen qabiil bay kala tashteen? Waa may, iyagaa isguursadoo isjeclaaday. Haddii ay kala tageen, sow ma ahan macnaha in la yidhaaho Allah guri islaama dumay, waa ka xunna? Wax kaloo aan ku leenahay maa jiro. Waa la falanqaynahaa eedaa muxuu ahay sida yeeshay. Wax fara badan oo afkayga uu karaynin oo naagahaas ay ku hadlaayeen oo fara badan oo aan soo daawaday yaan rabaa naagahaas inaan ku yidhaaho Ilaahay ka cabsado. Wallaahi waad yaabaysiin, walaalahayga janalka Dhaqaaqa Daxashida. Haddii aad qaarkiin kolley waa iga fara dhudhuwantihiinoo TikTok waad leedihiin aan u malaynaa. Haddii aad soo aragteen waa soo aragteen, haddaadan soo arkinne kolley baraha bulshada YouTube-ka waa la keenay, waad ku aragteen u malaynaa. Qaarkan arkinna anigaba hadda iga maqlooyin waxa ay ku hadlaayeen naagahaas. Hal maalin ayaa xisaab qiyaamo ay kaa dambaysaa iyo qabri. Wallaahi inay ku fikiraynin wax kasta oo afkooda ay kasoo bixin kareen oo wasaq oo xumaan oo macnaha ilaa ay u gudbayiin waalidiinta iyada dhale ee macnaha laba ninley waaye, zaaniyad waaye, muxuu ahaaye, way zinaysataa, nin kale ka zinaysanaysa. Ereyga zaani qof markaa dhehaysid, qofka haddii diinta uu yaqaano, diin islaamna lagu dhalay, ya zaani qofka markuu dhahaayo goormuu dhihi karaa? Goormuu dhihi karaa? Ilaahay meeshuu gaarsiiyey waa la wada ogsoon yahay. Suurad dhan ayaa lagu sharxaa, aayado Qur'aan dhan ayaa lagu sharxaa, ilaa shahaado macnaha markhaati buuxo aanan loo helin inaan la dhihi karin, oo hal qof iyo laba qof inay soo ordaan aysan dhihi karin qofkan zaani waa, qofkan kan waa, iyadoo labada qofood ay ku aragtaa la diidan yahay xataa in la yidhaaho laba qofoodaa markhaati ahayd, oo markhaatigii waa inuu dhammaystirnaadaa. Ilaahay aayadihii Qur'aanka noogu sheegay. Markaasay naagahan waxay la soo joogsadeen inay gabadhan ku leeyihiin Qaaliladan waa zaaniyad, Qaaliladan gurigoodii iyo meeshay kasoo askuntay ayaa saas ahaan jirtay. Subxaana Allah, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. War naagayahow, Ilaahay ka cabsada. Naagahan ayaga le cadowga isku. Bal gabadhan waxa ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta YouTube-ka aan ku arkayni ee hadlaayo waa naago keliya oo intaas yacni cabaadayo, qaylinayo, caytamayo. Ninka muxuu ahaay Bakistani waa maya, ma dhibaan waa maya, naa ma dhibaanna naga dhihin, ma dhibaan ha dhihin, maahan ma dhibaane, waa Bakistani. Ninkaan nin Bakistani oo wanaagsan waa, maxaa ma dhibaan ka dhigi? Dad ma dhibaantii ay dheereynayiin, Bakistaantii ay soo dhaweysanayin. Bakistaanta dad Islaam eh waa, ma dhibaantana Islaam ka sokow dad Soomaaliyeed waa. Ilaa Soomaali intaas ay faquuq ah iyo dhibaato iyo labadii hadaloo la isdhaafsadaba in meesha qabiil la keeno, in xaqir la keeno, in xiqdi la keeno, begedi waaye, hebelow waaye, kan waaye. Macnaha begedigii iyo madhibaankii waa dad xun oon lasoo dhaweysan, laakiin Bakistaantii iyo dadkii kalenta inay yihiin dad macnaha u qalmo oo lasoo dhaweysan karo oo waxaysan karo. War waxau ahaadaba qofkan qofay is calmadeen, calafkeeda uu noqday, ilmihii ay isu dhaleen iyuu asagana aabbo u noqday, iyadana hooyay u noqotay. Qof kaleento meeshaas talow wax uga bannaan oo uu ka soo gali karo ma jirta? Intay nii soo oysay soo fadhiisatay may idin tiri dhibaan qabaa? Intay soo fadhiisatay may tiri ninkaan hal ila canaanto oo dhibkaasu igu sameeyey? Waa maya, waa maya. Intaas xasid la eg, wallaahi intii mar ee Qaali aan kasoo hadlay lama qiyaasi karo. Kowgii hore markii madhaleesa ma dhashaa tahay la dhihi jiray, maxaa dhow 3 sano ka hor inay adaan u malaynaa, waan kasoo hadlay anoo sidaan macnaha xaqa uga hadlaayo garab taagan. Maalmihii dhawaa markii haddana saasoo kale mar dhexdaas ay kala tegi jireen, saasaan uga soo hadlay. Mar dhexdaan markii iyada iyo gabadha ay hadlaayay, gabadhii u shaqaynaysay iyo iyadana Saasaan uga soo hadlay. Hal mar qalad macnaha iyada aan saarooyo wallaahi ma jirto. Waa qofka janalka marka aan ka hadlaayo, yacni dad fara badan ay igu soo fargashteen, ay yireen naagtaa fanaanada eh maxaa muxuu ahay aa mar walba u garab taaganta. War xaqa waay waxaan garab taaganahay iyo runta. Aniga fanaankana xaquu leeyahy, iyada fanaan maaha maanta. Way ka yacni waa uga ducoynay waagii ay waa isaga baxay Ilaahay dartiis iigu soo ducooyey ay dhahaysay. Dadkii soo duceeyo macnaha muuqaal ka soo sameeyey ayaan ka mid ahaa. Ilaahayaa ducadii u aqbalay, wixii way iska dhaaftay, meel kalentuu Ilaahay faraj uga furay, inay shaqaysatay bilowday. Xasadnimadan intaan la eg ee gabadhaan lagu daba dhiganayo habeen iyo maalin waqti walbo waan yaabanahay. Subxaana Allah wanacuudu billah. Wallaahi intii mar aan kasoo hadlay, lix mar way dhanta ama inaan shan mar, toddoba mar aan kasoo hadlay, intaasna iyadaan 100% taageersan oon garab istaagnaa. Waayo waa qof sidaasoo dhan iyadoo la yeelay beri way soo fadhiisanaysaa, waxay leedahay dadkii wax yeelay oo dhan waan cafiyey. Ha, waa qofkaas caloolkuqaadka aan aqoonin, waa qofkaas macnaha cafiska uu u sahlan yahay. Maalintii dhaweed waan sheegay, waxaan dhahay qaali Ilaahay ayaa u saqiray inay macnaha sidaas fudud ay dadka ku cafin karto. Haddana lagama dego, Ilaahay amarkiis waa la sii saaran yahay, waa la caynaa, waxay ogaantaa laga sheegaa, naagaha qolal ka soo furanaayo. Walaalayaal, naaga waaweynaa tiine, intaa wax isku fashiin 24 saac waa is ilmaynaysiin, ilmaa iska dhigtiino, dhalinyara iska dhigtiin, dhalinyarana ma tiina. Intaa Ilaahay ka cabsatiin, salaadihiina tukado, ilmihiina iyo guryihiina ka warqaba. Baabaabaabaabaababa waxay sheegayiin wallaahi inaan la soo koobi karin, afkana aan lasoo marsiin karin. Intii caay naag dumar Soomaaliyeed ee isku ceynaysay, ya hebloobaa tahee, dabadeedaa sida eh, kanaasaan eh, kanaasaan, qof aadan ka warqabin, hal habeen aad u hergelin, guri aad la seexanin, meel aad kula noolaanin, jid aad la marin, yacni wax aad ka taqaanid aysan jirin, ya gurigeedaa laga dhex hadlooyaa. Hadda gurigeedaa laga dhex hadlooyaa. Waxa dhan oo la sheegaayo oo caay ah ma malayn kartid. Lagu qabtay anaa updateka warkiisa nii haayo, anaa muxuu ahaay naa adi maa haysataa haye tii waday warka way kasii bixiyay, mid kaleento cusub anaa ahaayo, anaa ahaayo. Qalbiga intuu ka madoobaaday. Thumma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, ilaa yiri. Macnaha wallaahi naagaha TikToka joogo qalbigooda dhagaxa ayaa macnaha ka qashuuc badan, dhagaxa ayaa ka jilcan. Intay qalbigii ka wasaqoobeen oy qasad ka noqdeen oy ka dhag yacni ka mirireen iyo quluubtiina ka madoobaadeen, waxa ay ku kacayiin, waxa ay samaynayeen waa la falanqeynayaa. Iyadabaa iskeentay, iyadabaa sida ah. Aawo ilmahoodii naagahaas, aawo guryahoodii, aawo danahoodii, aawo kan. Aniga hal mar inta aan kasoo hadle dadka aan wax u sheego, naaga nuucaasoo kaleente bow qur'aanaad soo akrinaysaa oo qur'aanka maa baratiin. Subxaan Allaahi, haddii laba waalidoo qur'aanka idin barto aad nasiib u yeelan weyseen, aniga alxamdulilah Ilaahay wuxuu nasiib ii siiyey laba waalidoo macnaha diin lahoo diintan ilmahooda ku korsanayo, ku tarbiyeysanayo ayaa i soo bareen. Waan soo bartay, waan sii dadaalay, waan soo xifdiyey. Dadkii maanta qur'aanka aan soo baray ayaa macallimiin oo dadka sii barooyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Marka aan halkaan kasoo hadlon idhaaho Ilaahay ka cabsada, maxay ka wadaa gabadhaas ka weyn, maxay ka wadaa kan ka naaga waaweynoo aad usoo badanayo, aniga macnaha iga dhiganayo inaan aniga ka weynahay camal. War waa waaweyntihiina, intaa wax isku fashiinoo Ilaahay ka cabsatiin, hoostiinay ka shidan tahee, wax qabsado, wax samaysta. Waxaan anaga ka hadlayno halkaan aan u fadhino waxay tahay xaqa iyo runta inaan ka hadalno. Cidnana kama xishoonno, cidnana kama cabsano, cidna ma soo dhaweysano, cidnana ma dheereeno. Qofka aan isku soo dhawaanayno xaqa iyo runta isku keen soo dhaweeyo. Qofka aan kala fogaanaynan beentaana kala fogeysa iyo muxuu ahaye alla ka cabsi la'aanta. Ha baraha bulshada waxa aan ka arkayno, cid kastoo laga gardaran yahay ee Soomaaliyeed inaan garab istaagno 100%. 24 saacna waan garab taaganahay. Qof kastoo macnaha victim ahoo la dulminayo, la dhibaateynayo, lagu goobanayo, waan ka dhiciyaa, waana kasoo hadlaa. Ha xaqaan ka hadlaa aniga, cidna ma soo dhaweysta, cidnana ma dheere, laakiin wixii xaq ah yaa isku keen soo dhaweynayo qofka ama na kala dheereynayo. Walaalayaal, muuqaalkayga cawada wuu gaaban yahay, sababtoo ma rabo muuqaaladii naagahaas ay ku hadlayeen oo dhan inaan soo raaciyo niman kaloo ayagana ka hadlayo, falanqeynayo naag la furay, furiinka siduu Ilaahay macnaha kala tagga siduu Ilaahay guurka u xalaaleeyey iyo kala tagana uu xalaal u yahay. Labadii qofoodoo shal isguursatay haddii maanta ay kala tagaan, haddii intii macnaha laga dhiganayo jab dhacay camal ama qofkan.
Balaayo kusoo habsatay ama dhibaato u imaatay. Xataa nimanaa arkay ka hadlaay, nin muxuu ahaay Shariif la yiraaho kale, Shariif Axmed miyaa mase maaqa magaciisa, muxuu ahaay, hadda kahor malaha asoo saasoo kaleenta Amiir Qurux uga hadlaayo aan kasoo hadlo, dhahay Ilaahay ka cabsa iyo adna iyo mar uu ku dheginaa aan war ka joog gabdhahan saasa ugu dhegine aan kasoo hadlay. Magaciisa sidaas uma sii aqaano, wadankan aan joogo inuu joogaan umaleyna. Wuu ka hadlaa, wuu kala sharxa, saasaa la yeelay, cuntadoo u kala jarjaray, 4 sano cuntadeedii uu yiri intaa la cunaa, intaa laga baxaa, muxuu ahay, haddii cuntada intaan ka badan aa cuntid. Waxa uu ka hadlaayo waxaad u malaysaa markay ninkan iyo naagtan isqabeen gudyatigii gurigooda adeegiisa ay samaysanayeen inuu xaadir ahaa uu joogay. Wuxuu ku yiri dadkaas dhaqankaasa yaqaaniin, dadkaas kana yaqaaniin, niman waa noocaasay u hadlaayiin, naago waay noocaan u hadlaayiin. Laakiin waxa iigu sii darnaay intii muuqaaladooda aan indhaynayn fiirinay, weliba aan u sii cabsaday qalbigayga oo aan isiri kuwaan armay qalbiga dadka ka dhaawacaan, sababtoo waxaa idinka hakiyoon idinku soo gudbin waayo intaasaa ugu badan. Anaa soo karaahsaday, waxa ani soo karaahsaday oo aan soo nacay oo aan sii fiirsan waayey, ma raba inaan ila wadaago oo qulubtiina ma raba inaan sii dhaawaco. Soomaali maanta iyadaa dhibaato iyo meel xun kusii socoto, diintoodii oo dhan ay qabiil ka dhigteen. Qofka isla markii markuu hadlaba yuu yahay qabiil hebelow miyaa, labadaa ma kala tageen, haa, iyay kala yihiin iyow qofkii qofkaan oo la safana, qofkaan qofka kaloo la safana, jam qofkii cirdigiisii, sharaftiisii, waalidkiisii, gurigoo kusoo koro, wixii oo dhana dhulka lala galaa mana la yaqaan. Subxaan Allah, war qofka afkiisa wixii uu kasoo baxo waa lagu xukmi karaa. Haddii aa ujeedido uu hadlay uu asaga dhahayo ani qabiiliista ah, ani hebelooba ah, warkaas markaasoo kaleento waad ku xukmi kartaa oo afkiisay ka muuqata. Laakiin subxaan Allah, waxa ka dhacaya TikTok, naag iyadoo ah ayay waxay kusii qaylinay ay leedahay awal may wiilal u dhashay Raage, awal may wiilal u dhashay Raage, gabar xunoo yaayoo bay dhashay, gabar xunay dhashay. Haa, iyadiyaa naag ah, gabadhii yareedoo soo korayso ilmaha yar aheeday afka lasii gelaysaa. Marka qaali dadkan nuucan oo kaleente ah inay usoo fadhiisatoy, muxuu ahaay, ay tiraaho walaalayaalow, muxuu ahaay, hadda idin kala sharxaa wixii dhacay iyo wixii waxaysnaay, Allah kaa ogaado uun qaaliyan la hadlaa. Naagahan inaad usoo gashidood waqti aa ku dhumisidood muuqaal usoo samaysidoo waxbaa idin fahansiina aad tiraahid, Ilaahay ha kaa ogaado. Midda kale, cafiskan aad si sahlan waa idin cafi, waa idin cafi aad dhehaysid, qofka cirdigaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada zaani hadal sahlan ma ah. Qofka waa inuu asaga ka toobadkeena uu yidhaahaa walaalay iga raali noqo, warkaan war weyn oon ku gafa ayuu ah. Marka insha Allah walaalayaal, wax xunay ahayd, aadaan uga xumahay in ay naanta naagihii Soomaaliyeed ay saas iskugu jarjarayiin oy xaadir isugu yihiin oy diyaar isugu yihiin inay muuqaalkay arkaan oo gabar kaleento gurigeedii uu macnaha gilgishay ama kala tag uu yimid, inay ayaga ay fursad u arkaan, inay u arkaan wax la kala shaandheeyo, la kala falanqeeyo, lala kala safto. Haddana ilmihii la dhalaayay lasii kala bixiyo, la yidhaah wiil may dhashaa, gabaray dhashaye, kana yeesh. Hadhow iyadana markii dhibaatadaas ay kusoo dhacdo barahan bulshada ay baq isku soo siinay, ooyinay soo qabsanay, waaw, meeqaama dadka saas u dhibaateyn jiri, meeqaa qabiilada u ololeyn jireen, meeqaa qabyaaliista ahaayeen, meeqaa dulmiga taageersanaa, meeqaa 24 saac ummadda inay macnaha yasaan oy ummadda xaqiraan u ololeyn jiri. Markii dambena ayagoo ooynaayo ilinta iyo diifka iyo candhuufta aan kala reebanayninoo xataa korkooda candhuufta ku tufanayo ay macnaha markii dambena ay soo galeen baraha bulshada. Ilaahay kun fayakuun waaye, Ilaahay caalimulgeyb waaye, Ilaahay caliimulqadiir waaye, xakiim waaye. Rabbigiina ka cabsada, isku xishooda, dad waaweynaad tihiin, dulmiga ha laga hortago iyo sida iyo xaqirka oo maanta dhan ma dhibaan waaye, gabooyo waaye, bandhaboo waaye, jareer waaye, muxuu ahaay, begedi waaye, kan waaye, saas iyadoo la lahayle markii lasoo wada dhoofayna niman maanta aan diin Islaam lahayn buuryo qabo, muxuu ahaay, aa la wada guursaday. Ayagiyaa guur xataa diin Islaam iska dhaafay, diintii kalenta iyaga iyo waxay aaminsanaayeen xataa laguma qabo, macnaha dariiqka hel ah. Aawo gabdhihii dhahay anaga hebeloo baa nahay, anaga intaan ka dhalan, kanaan ka waxaysan? Wallahi waxaan wada naqaanaa, dibadahaan ku wada noolnahay, waxna waa ognahay. Isku xishoodo, Ilaahay ka cabsado, ummadda faraha ka qaado, dadka yasmada iyo xaqirka ka daaya. Insha Allah muuqaalkaygana intaasa kusoo gabagabeyn doonaa.
Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka khayrka aad dhaaftid.